In dhimbildaba adigu aad ku ciyaarayso iyo in Xasan iyo Xamse ay dhimbildaba ku ciyaarayaan waa laysbaranaa, waana kuu soo laabanayaa. Halkaaga iga joog horta adigu. War ilaa reer Jubbaland Xasan ayaa qalbadda uga wada qunfulanba, uqdadaa dishay. Ninka aan garan, war qofkaani waa askari, asiga iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna isma arkaan. Uqdadaa indhaha tirtay. Wiil dhahaya aniga difaaca xaduudaha iyo badda ayaa la ii soo diray ayaa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud xuu ku yidhi? Ma garto. War waa askari, asiga iyo madaxweynena isma arkaan, ismana maqlaan, ma garto. Waxaa kaaga sii daran, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la wareejinayay ciidanka Jubbaland badda ayay mareen. Waxaa sawir been abuur ah la sameeyey markii la ogaaday inay Shabaab la tacaamuleen oo ay Shabaab sii dhex mareen, xoogay isqarxiyana ay horay uga sii wateen, ayaa badda lagu orday. Waxaase nasiib dara dhacday, 48 saacadood wax aan halkan gaari ahayn ee lasoo bandhigo dadka lagu qanciyo ma la waayo. Halkaas gaari ayaa saa loo wareejinayaa, meel kasta dadka la tusayaa, hore laga sawiraa, gadaal laga sawiraa, dhinaca laga sawiraa. Waa hal gaari oo qoroy biitaam ah iyo uu saaran yahay qorogiisii yaraay oo lagu baroobaysan jiray, yoolbaarkii saaran yahay, qoroga yoolbaarka dheer, biitaam iyo yoolbaarkiisaa saaran. Wax kaleeto oo dadka loo soo bandhiga waa la waayo. Hase haatee waxaan rabaa, waa usoo laabanayaa qaybtaan oo dhan, waa usoo laabanayaa. Maxaabiista ay Jubbaland qabatay ee ay ku faanayso imise ayay tira ahaan la eg tahay? Mataqaanaa tirada inta ay la eg tahay Jubbaland ay maxaabiis ahaan qabatay oo sheegayso? Waaba haddii ay run yihiin. Adigu ma taqaanaa ayagoo muuqdo oo waa kaas iyo waa kaas iyo waa kaas aan ku leeyahay ayaan kula wadaagayaa, muuqaalkoodan kula wadaagayaa. Anigu war markaan sheegaayo iskama sheego. Hase haatee gadaal ayaan u laabanayaa. Wiilashii la ciqaabayay dhexdooda inta la fiiriyey Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laga arkay ayaan u laabanayaa. Laakiin inta aana dul tegin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraaduu Xuseenna follow-ga ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh maantay Jubbaland waxa ay dhoodhoobayso iyo beenta ay wareejinaysaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta Jubbaland ayaa maxaabiis qabatay, ma maqashay? Ma aragtay Jubbaland oo shalay dhallinyaro tiro badan soo bandhigtay? Ma aragtay? Wallaahi hal xabo kama jiraan. Horta waa been, waa brobagando. Sidii shalay aan idiin tusay in calankii Jubbaland uu ka dhex muuqdo oo ciidankii Jubbaland oo muuqaal laga soo duubay ama dad shacab ah oo darash loo soo geliyey ay yihiin, aan horta daacad ahay. Muuqaalkan ila fiiri. Meeshaan saddex wiil ayaa lagu ciqaabayaa, saddex wiil ayaa lagu warsanayaa, askari kalena ma taagna. Okay, isla taliyahan waa taliyihii nabad sugidda Waa taliya ku-xigeenka, ma aqaano, waa ninka dagaalkii doraad hogaaminaya. Waa taagnaa hadaaye halkaana laba wiil oo keliya oo midna Gorgor lagu sheegay, midna Haram Cad lagu sheegay oo ku waraysanaya. Nin kaleetood ma taagna. Okay, saddexda nin ee istaagga uu ku waraysayo, nin ka mid ah waa labada nin uu fadhiga ku waraysanaayo oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idin yidhi cuqdada, brobagandada iyo beer xanuunka haaya askari dable ah, xataa alif male xarigna male aa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi weligood xataa ma is arkeen, ma is maqleen, hadalsaba ka dhexeeya. Isweydii adigu horta Jubbaland beenta iyo brobagandadu halkaas ayay ka mareen. Haddana markii la ogaaday inay Shabaab la tacaamuleen oy weliba wiilal isqarxinaayo ku soo galeen Raaskambooni oo ama iyagu diyaarsadeen ama ay Shabaab horay uga soo marteen, ayay badda u ordeen. Ilaa iyo waktigan hal gaari oo qoray biitaada iyo yoolbaarkiisu saaran yihiin keliyaa saa loo wareejinayaa, saa loo wareejinayaa, saa loo wareejinayaa. Horta soo cad garatay maaha. Ilaa iyo hadda waa la soo waayey gaari kaleetood oo lagu soo labeeyo. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin wixii Raaskambooni ka dhacay. Ugu yaraan shan nin oo qarax ku xidhan yahay ayaa isku qarxiday garoonka Raaskambooni. Soo cad garatay maaha. Ma wax aan Shabaab ahayn oo isqarxiyaa jira? Dagaalka qaraxyaa lagu galay. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin. Maxaabiista lahayo intaan aragnay waa afar wiil oo laba meel lagu warsaday, hal ka mid a inta la soo waday si aysan laba kale u dhaqan, laba kaleoo meel taagan saddex looga dhigay ee shan laga dhigay. Qof kalena waa la waayay. Waxaasaad rabtiin annaga inaana tiraayin Jubbalandaa maxaabiis qabatayey, Jubbalandaa ka dhacdayey, taliyay haysaahey, fanaxaa u xidhaney ilaa oraxaas. Annaga nagala taga, hanala soo aadinaha, idinkamana qaadanayno. Saacadaha soo socdana muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan ku baahin doonaa, haddii Allah awoodda leh oo ogolaado, isla Jubbaland oo rag saraakiil ah lacag ku baayacaysa, lacag ku baayacaysa, weliba lacag caqliga ka baxsan, dal shisheeyana kula baayactamaysa, weliba dal shisheeye kula baayactamayso ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda leh oo ii ogolaado. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, laaku qabta page-kayga Abwaan Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Armaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.